Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Saddexdan xaaskaaga ka foge inay isticmaasho xilliga ay uurka leedahay, xaalad ay qeedhin yihiin ama aanay bislaanin. Saddexdani waxa ay keeni karaan khatar caafimaad, abortion iyo miscarriage wax la yidhaahdo ayay abuuri karaan, luqadda caafimaadka lagu yidhaahdo inay haweenaydu ay dhiciso iyo inuu ilmuhu ka soo dhaco, iyo sidoo kale inuu ilmuhu caloosha uu wax ku yeeloobo ama uu ku dhex dilmo oo ay dhibaatadaas ula timaado. Qodobka koowaad waa salmonella egg, waa ugxanta ama ukunta ay ku jirto bakteriyada la salmonella. Halis bay keeni kartaa, ilmahana way dhibaatayn kartaa. Ukuntaas oo aan si fiican loo garin ama aan dabka si fiican lagu dilin waxay keentaa inay ilmaha ay dhibaataysa iyo hooyada labadaba. Dhicis way abuuri kartaa, dhimashona way keeni kartaa, dhibaato kale oo caafimaadna way keeni kartaa oo hooyada iyo ilmaha labadaba ay ku abuurto. Haddaba ukunta aad siinaysa xaasku xilliga ay uurka leedahay, fadlan ka fiirso oo iska hubi ukuntu ma tahay free from salmonella, bakteriyada salmonellaha ma ku jirtaa mise kuma jirto. Meelaha inta badan aan waddankeenna ahayn ee waddamada kale, ukunta goobaha ay taallaad laga soo iibsado, dhakhaatiirtu way kala xaqiijiyaan. Mid waxaa lagu odhanayaa kuma taallo ama kuma jirto oo waa laga eegay, qaar kalena iyagu khatar bay yihiin oo waa kuwa la bacrimiyey ama waa kuwa aan laga eegin. Taa waa iska ilaalin doontaa. Weliba waxaa sii khatar badan arrin ay haweenkeennu ina soo weydiiyeen oo ay u isticmaalaan in xilliga ay uurka leeyihiin ukunta ay markaas ay burburiyaan qaybta cad iyo qaybta guduudanba, kadibna marka ay garaacaan ay si caadiya u liqaan ama cuntada ay ku darsadaan ay cabbaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u halisa. Ukunta markay haweenaydu mar kasta in dab fiican la iska geliya ayaa wanaagsan, haddii laga fursan waayana in laga jilo jeermiska ayaa fiican, haddii kalena in layska ilaaliyo xilliga ay qeydhinka tahay waa mid guud ahaan aynuga digayna bulshada, gaar ahaan haweenaydu xilliga ay uurka leedahay. Qodobka labaad, xulbadda oo iyaduna faa'iido ballaadhan leh ayaa waxay tahay haweenaydu xilliga uurkeedu uu bilowga yahay ama usbuuca koowaad iyo wiigga koowaad uu ku jiro ayaa iyadana laga digaa. Waxaanay keeni kartaa khatar in markaa guntanka ilmuhu uu samaynayo inuu furmo oo sida ay kaga soo noqdo ilmuhu makaanka uu ka soo baxo, culayska ay keeni karto, weliba khaasatan xilliga ay qeydhinka tahay ee iyadana aan dabka la gelin. Sidoo kale waxaa laga digaa markii haweenaydu ay umusho ee markaas umushii hadda ay ku jirto inaan la siin oo dhigbax ayay ka qayb qaadan kartaa iyo dhiiggu inuu sii bato. Qodobka ugu dambeeya waa sinjibiisha. Sinjibiisha sidoo kale iyadana uurka xilliga uu bilowga yahay lama siiyo. Waxay ka qayb qaadataa dhiigga inay furfurto, garaaca wadnaha inay sar u qaato ayay keenaysaa. Marka haweenaydu xilliga ay uurka leedahay, gaar ahaan xilliga hore ee markaa uurkuu bilowga yahay ama haweenaydu ay ku jirto xaaladda la yidhaha morning sicknesska ee bulsho ahaan aynu naqaano walaca, arrintaas xulbadda iyo ukunta iyo sidoo kale sinjibiisha saddexdaba waa laga ilaaliyaa. Khatare caafimaad ayay ku keeni karaan guntanka uu ilmuhu samaynayo ee embryoha iyo uurjiifka uu makaanka markaa ilmuhu ku ladayo inay dhibaateeyaan. Sidoo kale xulbadda qofka haweeneydu hadday cunto, waxa uu sameeyaa makaanku inuu soo ururo oo contraction buu abuuraa. Taasina waxay abuurtaa haddii makaanku si aada u soo ururo oo murqaha makaanku isku soo ururaan inuu ilmaha dabadda iskaga soo tuuri karo. Saddexdaa arrimood ayaynu uga digaynaa bulshada sharafta leh inay aada iskaga ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.